Waxaan ku heshiinay haddaan nahay labada beelood oo Cali madaxweynuhu Xawaadle ka soo socmay iyo Habarajiyoo Cayr ka soo socotay sida soo socota. Kow, qofkii qofkaas u dila in loo dilo sida diintuba qabto. Haddii uu fakado oo gacantu gaari weydo in loo cinqaabayo ciddiisii, aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis, adeerkiis, ilaa intii casaba ku tagto wax ka sokeeya haddii la waayo in loo cinqaaba naf iyo maalba. Qofkii u kaalmeeya dembilaha fakaday, qariya, quudiya, raadkiisa duuga, ka been sheega, aan sheegin la mid xabsi dheer iyo qarashadii ku baxda oo ubarooshin casaakir ku baxda iyo ganaax iyo xabsi dheer intaasuu mutaysanaya. Qofkii qori wata waxaa qori ka xaaraan yahay oo laga xaaraanteeyey Warxoolo, Ceel Jiqow, Ceel God, Waradhuumale, Duduncad, Dabayoodley, Udugley, Yibir Sugay, Ilguulle, Matabaan, Bincoomaad. Waxaa ka xaaraansan intii ka dhexayda in qora shacab lagu sito. Haddii laga helo waa waras. Haddii la yidhaa gacanta dowladdeeda siduu u galay weeye. Haddii la yidhaa soo dhiib qoraga qofka sita ee uu ku dagaal galoo diido waa lagu dilaa, diyana male. Waa siduu u dhumayo amardiidada u sameeyey ama tarooxnimada u sameeyey ama daalinka u ahay, waa lagu dilaa. Eeriyadaas la sheegay inay ka xaaraansan tahay waxaa la yidhaa bino, sida bac la qodo, ceel la qodo, beer laga sameeyo iyo guri lagu dhiso. Waxa binada la yidhaa aa ka xaaraansan sida qoragaba looga xaaraanteeyey. Iyo baraag borobagaanto, Talyaanigaaba yiraa la barabagaanta meedsadi weero. Qofka kiciya bulshada, qayla dhaamiya, beenta sheega, Xawaadlaa inta soo galay, Habarajiyaa inta soo gashay, Cali madaxweynaha keena kana oo isoo eriyey iyo wixii lamida oo beena oo aan jirin, wuxuu mutaysanayaa xabsi dheer, ganaax iyo casaarmo adag oo mutaysanaya. Tuugga xoolaha dhaxa wuxuu mutaysanayaa in xoolihii laga qabto, haddii la doono laga shangudeeyo, ciddiisa laga dhaco hadduu asagu fakado, dadkiisa waa la yaqaan, xabsina la geliyo, ganaax iyo wax dheerna ou mutaysto. Anigoo ah Nabadoon Maxamuud Cabdille Warsame oo loo yaqaan Nabadoon Rogomey, saddex qoloo shirkaan nabadoon oo ah reer Cabdille Xasan Xaryanle iyo Caalin Axmed.
Waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado, waana kala qaadnay. Xabad joojintiina haddaan u fadhinaa, iyo in laysugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda. Waxaa kale qodobka koowaad, qofkii qof kas u dila in la dilo waa ku heshiinay. Haddii uu fakado in loo dhici doono xoolihiisa, kuwa aabbihii, hooyadii, walaalihii iyo adeeradii iyo inta aqradeeda u ah, aabbihii hooyadii la xiri doono. Qofkii u kaalmeeya qofkaa dembiilaha ah wuxuu mudan doonaa ciqaab xarig ah iyo ganaax, iyo in laga qaado raadintii la raadinayey, howlgalkii ku baxay in laga qaado qarashkii ku baxay ciidamadii soo qabanayay oo raadinayey, wixii qarash kaga baxay asagaa laga qaadi doonaa. Waxaa mamnuuca deegaamo aan magacyadooda soo sheegi doonno in qori lagu qaato, waa mamnuuc. Qofkii ku qaata waa laga qaadaya qoriga. Haddii uu diido, uu ka dhago adeego, ou dagaalamo, waa la dilaya, diyana ma laha. Hadduu nool yahay na qorigaas loo celin maayo. Been iyo barabagaando qofkii sameeyo oo kicin bulsho isku dayo inuu dad isku diro ou dhaho reer hebelaa meeshaan wax ku dilay iyo kan iyo kan, oo beentaas ay caddaato, waa la xirayaa waana la ganaaxayaa asagana. Tuugga xoolaha soo xada, xoolaha marka laga mego, haddii asagoo nool xoolihii isoo wada lagu qabtana xoolahaas waa laga qaadi, qaymahay joogaana lagu ganaaxi. Haddii uu xoolahaas gatana qaymahay joogeen marka laga qaado waxaa lagu ganaaxayaa qaymaha ay xoolahaasu joogaan, haddana waana la xirayaa. Dhulka ka caagan qoriga oo deegaanka ah ilaa 40kaas cisho laga gaarayo Baraagna lagama qodi karo, bacna lama gelin karo, waxaan daaq ahayn looma ogola. War xoolo iyo ceeley, ceel god iyo ceel jiqow, wara dhuumal iyo duduncad, bukure iyo dabayoodley, gafiire iyo yabar suge, wara dheer iyo ilguulle, Matabaan iyo coomaad, inta u dhaxaysa baraagna lagama qodi karo, qorina laguma qaadan karo. Wixii dhula oo laga wada hadlayo waxaa laga wada hadli gogosha dambe haddii Ilaahay yidhaah. Aniga magacaygu waa Nabadoon Cilmi Hagar Guura, waxaa nabadoonka Cali Madaxweyne oo guud.
Waxaa lagu heshiiyey labada beelood oo iska soo horjeeda oo walaalaha oo deriska ah xabajoojin. Anigoo matalaya beesha Habaraji ee Cayr, qofkii qof dila oo la dila kas u dila in la dilo ayaa lagu heshiiyey. Haddii uu fakado waxaa loo moora duugaa aabbihiis iyo hooyadiis, eheladiisaa loo xiraa si aan isaga loo weyn oo dadka dhan dowladda iyo maamulka ula shaqeeyo. Qofkii u kaalmeeya waxaa la saaraa shidaalka iyo dhibkii ku bixi lahaa, qarash jaddi ku bixi laheed qofka la raadinayo, qofka u fududeeya inuu cararo oo tago raadkiisa aan sheegin, waana la xirayaa waana la ganaaxa. Qoriga qaaroodka aqalka hadduu taagan yahay waras weeye, waana jiidda qoriga ka caagan. Aqalka hadduu ku jiro gashado lagama rabo, hadduu ku dagaalamo waa lagu dilaa, haddii uu ku dagaalamo waa lagu dilayaa, wax diyaana ma leh. Qorigii gacanta dowladda gala la soo celi maayo oo dembiga oo kasbaystay ku gala. Qoftii barabagaando iyo beel isku dirid iyo hebel aan arkay, raadaan maqlay, waxbaan soo arkay tiraa ee ay been noqoto, xarig woy, xabsi iyo ganaax woy. Tuugga xoolaha dhaca xoolihii waa laga magaa, markii xoolihii laga mago kabacdi waana la xiraa waana la ganaaxa. Deegaanka ka caagan in qoriga lagu qaato barxoolo iyo ceeley, ceel jiqow iyo ceel god, duduncad iyo waradhuumale, bukure iyo dabayoodley, meesha la yidhaahdo Yibir Suge iyo Gafiiro, meesha la yidhaahdo Waradheer iyo Ilguule, meesha la yidhahdo Matabaan iyo Coomaad.
Waa maalin ama habeen taariikhi aan dhihi karnaa. Waa maalin ay heshiiyeen labada beelood ee walaalaha ah, beelweynta Cali Madaxweyne iyo beelweynta Habarij, oo ay ku heshiiyeen marka ugu horreysa xabad joojin. Xabadda in la joojiyo ayay ku heshiiyeen. Nambar 2, waxay ku heshiiyeen 40 yoom kadib ama 40 casho kadib in gogol la dhigo, gogoshaasina noqoto gogol nabadeed, loogana hadlo wixii dan ah, wixii dhaqan ah, wixii dhiig ah iyo arrimaha kale ama wixii lamida. Waayahay, waxaa kaloo labada beelood ay ku heshiiyeen area la sameeyey ama la tilmaamo la cayimay, intana gees ay u tahay Matabaan, intana ay u tahay Warxoolo. Areadaas la cayimay in uu mamnuuc ka yahay qoriga waxa la yidhaah. Waxaan baaq u diraynaa ama message u diraynaa ama aan farriin gaarsiinaynaa ama risaalo, hadba sidii loo yaqaan, walaalaha ku dhaqan dhulkaas ama deegaankaas inay qoryaha ay haystaan ay gurigooda dhigtaan. Haddii uu qofku gurigiisa kala baxo, wuxuu mutaysan doonaa qorigaas in laga qaato. Haddii uu ku dagaalamo, wuxuu mutaysan doonaa dil sida la sheegayo, ayadoo shareecada islaamka lagu dilayo, layskama dili doono. Qofkii qof si dulmi ah ama ku talagal ah u dilo, wuxuu mutaysan doonaa asaguna dil, ayadoo la waafajinayo shareecada. Haddii uu fakado, waxaa lagu samayn doonaa caa'iladiisa mooraduug, xoolihii ay lahaayeen ayaa laga qaadi doonaa. Waayahay, si amniga loo sugo ama dadku u kala dambeeyo, ciddii u kaalmayso dambiilahaas qaa'inka waxaa la waafajin doonaa isagana xabsi dheer ama ganaax iyo in laga qaado wixii dhaqaalo ah oo ku baxay raadintiisa ama baadigoobkiisa. Waxaa ka mamnuuca deegaanka in la qodo ama laga qodo baraag ama bac in laga sameeyo ereyadaas la tilmaamay, laguna qaato qori. Kii ku xaragay jiro gurigaaga dhigo, kii qaati lahaa oo dadka ku dilaayo gurigaaga dhigo, nabadgal si lagaaga nabadgalo. Qofkii loogu yimaado qorigaas meel ka baxsan aqalkiisa iska dhig, marka idhaaha iska dhigaan leenahay, si uu u badbaado, asna uusan dhib u geysan, asnaan dhib loogu geysan. Waxaan fariin mar labaad iyo mar saddexaad gaarsiinaynaa dadka degan Barahaas la tilmaamay si ay u nabad galaan, iyagana looga nabad galo. Walaalaha labada beelood waxaan faraynaa culamaa udiinka ku jiro ha u istaagaana dadka inay risaalada gaarsiiyaan oo ay u nasteexeeyaan. Qorigii gacanta maamulkaas galo celis ma laha, cidi kuu soo celi mayso. Haddaba ilaasho qorigaaga, nabadgal si lagaaga nabadgalo. Qofkii qoriga ku dagaalamo oo iska dhig yidhaahdo ku dagaalamo dhigi waayo, wuxuu la kulmi doonaa in lagu dilo, wax diyaana ma laha. Nambar 7, been iyo barabagaando qofkii lagu helo waxaa la waafajin doonaa wixii maamulku meel ka dhigtay, xabsi dheer iyo ganaax. Tuugii wax dhaco wuxuu mutaysan doonaa in laga mago, xabsi la geliyo, ganaax la eg xoolihii uu qaatana laga qaado. Magacaygu waa Cabdixakiim Wariye, nabadoon ka mida nabadoonnada beelaha Cali Madaxweyne.
Marka guud xabad joojin. Marka labaad qofkii qof dila oo xaqdarro ku dila in loo dilo. Hadduu fakado kas u dila, hadduu fakado waxaa loo moora duugaa asaga nacfigiisa iyo walaalkii, aabbihii iyo hooyadii, ilaa ehelkiisa ku soco aa loo moora duugaa. Qofkii hiil iyo ficil u sameeya oo isku aadiya wuxuu la kulmaa cinqaab, wuxuu ku baxana asagaa bixina. Waxaa soo haray deegaanka. Waxaa la sheegay meesha la yidhaha Ceelgod iyo Ceeley, meesha la yidhaha Ceelgod iyo meesha la yidhaahdo Ceel Jiqow iyo Warxoolo, Dudun Cad iyo Wara Dhuumale, Bukure iyo Dabayoodley, Yibir Sugeya meesha la yidhaahdo Gafiiro, Wara Dheer iyo Ilguulle, Coomaad iyo Matabaan. Eeriyadaasu waxay ka caagan tahay qoray in lagu qaato, in lagu haysto, in lagula socdo ayay ka caagan tahay. Qoraygu lagu arkaahina waa waras dowladdaa iska leh. Qaaroodka aqalkiisa hadduu ku haayo waa lagu dilaa, waana laga qaadaa. Been iyo barabagaando hadduu sameeyo waa la mid. Xoolaha hadduu xado sidoo kale xoolihii laga qaado, ayaga intay haayeenoo haddana ganaax looga qaado, xabsiyow gelaa haddii Allah awoodda laga ogolaado. Tuugada waa noocaas. Waxaa kaloon ku daraynaa qofku hadduu fal qoriga ku soo sameeyo ee aqalka uu kula dhuunto waa looga dabagelaa, waana laga soo bixinaa. Aqalka aan guriga loogu gelay, qoriga aan guriga loogu gelayno waa qoriga aan dakanadana qabin, dhibkana aan gelin, ee qorigii dhib lagu fuliyo ama dad lagu hajuumo ama dembi galaaho meel kastoo ku jiro waras waaye. Waxaan matalaa beesha Habaraji, gaar ahaan guddoonka Maxamed Uraaq.
Waxaan gaarnay heshiis labada beelood, Cayr Habariji iyo Xawaadle Cali Madaxweyne, labada lafooda Cali Madaxweyne iyo Habariji oo ka kala tirsan beesha Cayr iyo beesha Xawaadle. Heshiiskaas qodobada aan gaarnay oo siixnay waxaa ka mida: kow, qofkii qof dila oo si ulakaca u dila in la dilo. Qofkii qof dila oo si ulakaca u dilo in la dilo, kow. Haddii uu fakado qofkii qof dila, waxaa loo soo qabanayaa eheladiisa, sida aabbihiis iyo hooyadiis ayaa loo soo qabanayaa iyo siday isku xigaan, iyadoo loo mooriduugi doono wixii maaragtay xoolaha iyo hantihii lahaayeen. Saddex, qofkii kaalmeeyo dembiilaha dembigaa galay wuxuu gelayaa xabsi dheer iyo in maaragtay laga qaado wixii uu bixiyey wax la eg. Namber 4, waxaa ka mamnuuc ah deegaamada bada lasoo sheegay, sida Waro Xoole iyo Ceelley, Ceelgod iyo Ceel Jiqow, Waro Dhuumale iyo Dudun Cad, Bukure iyo Dabayoodley, Yabarsugo iyo Gafiiro, Ilguule iyo Waro Dheer, Coomaad iyo Matabaan. Dhulka aagaasa waxaa ka mamnuuc ah laba arrinba waa ka mamnuuc. Qori in lagu qaato waa ka mamnuuc. Qofkii qori ku qaata isagoo qori ku wata lagu arko, waa lagala wareegayaa qorigaa. Haddii uu qofkaasi qorigaas uu diido, haddii uu ku dagaalamo qorigaa, waa lagu dilayaa. Qorigaasna waxaa la wareegaya ciidamadaa la wareegaya, mana la weydiinayo. Waxaa kaleeto oo ka mamnuuca dhulkaas in aanan laga qodin waxyaabaha colaadda kiciya, sida baraagta iyo bacda iyo waxyaabaha la mida.
Ayaa ka mamnuuca iyo guri iyo waxyaabaha sidaasoo kale oo alaabta kiciya dhulkaasi muddada 40-ka maalmood oo gogasha xabad joojinta oo gogashana maadaama tahay gogol xabad joojina, maadaama gogashii dhul iyo dhiig iyo dheef wixii looga xisaabtami lahaa loo ballamay 40 maalmood gudahood, inta u dhexaysa waa ka mamnuuc in wax laga qodo ama lagu nacfiyo, sida daaqa waa gooni. Waaya lambar 7, qofkii been sheega ee abaabul gala beena, qofkaasi wuxuu gelayaa beentaasoo ah sida isku dir, qolaa ka soo baxday halkaasoo halkaasay tagtay oo been ah, oo si qolo kale inta u duusho markaas ay dil ay u geysto kale, been siyaabahaasoo kaleeta ah markii tusaale laga bixiyo, qofkaasi wuxuu gelayaa xabsiguu gelayaa iyo ganaax ayuu la kulmaya, labadaas ayuu la kulmayaa. 8, tuugga ama dhacaa wuxuu mutaysan doonaa, tuugga wax dhaca wuxuu mutaysan doonaa in laga qaado wixii uu dhacay iyo wixii uu dhacay wax la eg in ma haddana lagu ganaxo ayuu mutaysan doonaa. Intaas qodob ayaa lagu heshiiyey. Insha Allahu tacala heshiiskaas inuu dhaqan galo waa maaragtay ayaan rajaynaynaa. Heshiiskaasna maaragtay labada beelood oo soo sheegnay ayuu u dhexeeyaa insha Allahu tacaala. Aniguna magacayga waxaa la yidhaha Cilmi Maxamed Barraa la yidhaha, waxaan ka mid ahay nabadoonada Cali Madaxweynaha ka mid ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiis ka dhexeeya laba beelood oo Cali Madaxweyne iyo Habarijiya. Heshiiskaas wuxuu u dhacay sidan: qofkii qof kasu dila in la dilo, haddii uu fakado hooyadiis iyo aabbihiis labadaba in la soo xirayo iyo walaalihiis, loona maraduuga xoolahooda amase xoolihiis iyo xoolahooda. Qofkii u kaalmeeyo dembilaha xabsi inuu galo oo la geliyo iyo in laga qaado ganaax howlgalka lagu soo lagu qabto. Namber 4, waxaa ka mamnuuc ah deegaanka wax qori ah oo deegaankaas qofkii lagu arko qori waxaa lagu amraa inuu dhigo. Hadduu dagaalamo waa lagu dilaa waana laga qaadanaa. Hadduuna dagaalamin oo qoriga laga qaatane, qorigaa dowladdaa qaadanaysa, dib u arkin maa. Hadduu dagaalamo la dilana diya ma leh. Qorigii gacanta ciidanka galana sooma noqonayo, waa sidii dowladda u qaadatay. Been iyo barabagaando iyo iskudir iyo beensheeg haddii lagu caddeeyo wuxuu mutaysan doonaa xabsi iyo ganaax. Tuuggii ama waxada ama wax dhaca wuxuu mutaysan doonaa in xoolihii laga qaado, xabsina la geliyo. Haddii xoolahaas lagu qabtane xoolihii iyo intii goyso, haddii xoolaha uu gatane xoolihii lacagto xoolahoodii lacag intii qiimahoodii iyo qiimahoodoo kale. Dhulka bacaha iyo baraagaha iyo wixii lamida ka mamnuuca oo laakiin daaqa loo ogol yahay. War xooliyo ceeley, Ceelgod iyo Ceel Jaqow, Dudulcad iyo Wara Dhuumalin, Bukure iyo Dabayoodley, Yebar Suge iyo Gafiiro, Waro Dheer iyo Ilguule, Coomaad iyo Matabaan, intii u dhexaysa wax qoriyoo lagu qaadan kara ma leh. Bacna lagama samayn karo, baraagna lagama qodi karo, dhismana lagama samayn karo. Waxaan matala Cali Madaxweyne Xaruun Cali.